Oo runtii iyaduna aad iyo aad muhiimadeeda u leh, oo aanay ahayn waxa maanta qura inoo timiye, maalmo dhoweedna iyadoo humanitarianka ka shaqaynaysa aynu is aragnay.
In MCH keedii Fadhigaab aanu adeegii bixin jiray oo marka hore dadweynaha siin jiray aanu ballaarino. Fadhigaab waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan ee ugu dadka badan MCH-yada wasaaradda horumarinta caafimaadku ay gacanta ku hayso. Annagoo taa ka duulayna, waxaanu maanta halkan keennay hay'adda CARE oo ah saaxiib weyn oo wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag la shaqaysa, xarumo badan oo kalena gacanta ku haysa. Waxaanu ogeyn runtii shaqaalaha Fadhigaab oo aan qiraya inay yihiin shaqaale, waxaa la yidhi waa noo kala sumidaysan yihiin shaqaaluhu, shaqaalaha ugu wanaagsan ay yihiin oo had iyo habeen dadaal ay wadaan, waana waajibkoodii shaqo, laakiin waan ku dhiirigelinayna. Adeeggan aanu idiin wadnaa wax kale ma aha, waa adeegii hadduu yahay nafaqaynta carruurta, antenatalkii iyo postnatalkii.
Xaruntii horuu furnayd oo magaalada Fadhigaab oo runtii maanta loo sameynayo adeegeedii in la kordhiyo lana ballaariyo, ayna la wareegto hay'adda CARE. Hay'adda CARE waxay kaga duwan tahay hay'adaha kale ee degmada jooga. Anigoo ah maamulka degmada ayaa lahaa saaxiib dhow. Waxaan rajaynayaa maanta inay farxad gaara aniga ii tahay inay CARE halkan furto iyo inay CARE degmada Garadag wax ka qabato. Waxaan aaminsanahay CARE maalintii ugu horreysay ee aanu is aragno inaan kala hadlay xarunta Fadhigaab ee degmada Garadag. Waxaan markii aan xilka qabtay safarkaygii ugu horreeyay aan Hargeysa tegey aan kala hadlay iyagoo wada jooga isduwaha iyo wasiirku, waxaan kala hadlay xarunta Fadhigaab. Maxaa sababay? Waxyaabaha sababay waxaa ka mid ah waxaan ogaa culayska saaran xarunta Fadhigaab ee ka tirsan degmada Garadag. Waxaa saaran culays ka badan culaysyada kale ee saaran tuulooyin kale. Waxaan runtii Ilaahay mahadiya oo Ilaahay loogu mahadnaqaa maanta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag oo isku duuban oo isduwiyo maalinta aan u dhiibay riboodka la joogay wasiirka ay labadiiba soo fuliyeen oo ay arrinkiina ku guulaysteen.
Waa Madar Sanyare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.